Wacan daawadayaal, Maraykanka waxa uu duqeeyey habeennimadii xalay ahayd xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uuna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay Tahraan inay tahay inay hadda la joogo wakhtigii ay nabadda qaadan lahayd. Haddaba warbixinteenna waxaan ku eegaynaa sidee ayay dunida uga falcelisay weerarada Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Aan ku horeyno dalka UK. Ra-iisul wasaaraha dalka UK waxa uu sheegay in weerarada Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay yareynayaan khataraha nukliyeerka Iiraan ay samaysanayso. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inaan marnaba laga ogolaan karin Iiraan inay samaysato habka nukliyeerka. Waa ra-iisul wasaaraha dalka UK. Dhanka kale, Cumaan waxa ay cambaaraysay weerarkaasi Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay fal gardarro ah iyo sidoo kale sharci darro. Dhanka kale, dowladda Qatar waxa ay sheegtay falalkan ka dhalan kara weerarada Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan inay tahay cawaaqib xumo iyo soo jiidasho adduunkao dhan ay usoo jiidayso cawaaqib xumo aan la garan karin saameynteeda meesha ay ku dambayso. Haddaanu eegno dhankaas iyo Ciraaq, Ciraaq waxa ay sheegtay inay ka walwalsan tahay duqeymahaasi iyo weerarkaas lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxa ayna sheegtay inay khatar weyn ku tahay nabadda gobolka iyo amniga guud ahaan. Dhankaas iyo Kuubana, madaxweynaha Kuuba waxa uu sheegay inay arrintani tahay halis iyo xadgudub weyn oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay. Dhankaas iyo Jili, madaxweynaha Jili waxa uu sheegay haddii aad awood leedahay inaysan ahayn macnaheedu inaad ku xadgudubto xeerarka aadanaha ay degsadeen. Waxa uuna sheegay inay ahayd gardarro cad weerarkaasi Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Mexico waxa ay sheegeen inay ku baaqayaan wadahadal iyo xasilooni deg deg ah si loo gaaro ajende iyo nabadeyn ka dhacda Bariga Dhexe. Venezuela, wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela waxa uu sheegay inay ka xun yihiin weerarkaasi, sidoo kalena ay aada u cambaaraynayaan, aysanna habbooneyn xilligan in Maraykanka uu ku degdego weerarka xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Haddaanu eegno dhankaasi Xamaas, Xamaas waxa ay sheegtay inay tahay weerar gardarro cad ah oo Maraykanka uu ku soo qaaday madax bannaanida iyo sidoo kale hubka nukliyeerka ee Iiraan. Haddaanu eegno dhankaasi Xuutiyiinta, Xuutiyiinta waxay sheegeen inuu Maraykanku mas-uul ka noqon doono falalkaas gardarrada ah ee qaawan ee uu ku wado duqaynta Iiraan ee xarumaha nukliyeerka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.